Daawadayaal, maalmihii u dambeeyey waxaa soo baxayey hirda weyn oo lagu jiro guddoomiyaha xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, tan iyo intii ay soo ifbaxday in madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu doonayo inuu wareejiyo guddoomiyaha xisbigaasi Kulmiye. Haddaba si aanu arrintaasi aanu wax uga weydiino, waxaanu khadka telefonka aanu kula xidhiidhnay Axmed Cilmi Bare oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, gaar ahaana isagoo ku sugan waddanka UK, gaar ahaana magaalada Birmingham. Ugu horreyn Axmed, telefishinka Bulsha waa kuu mahad celinayaa. Sida aad la socotid, maalmihii u dambeeyey waxaa loolan weyn lagu jiray guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Bal hadda sideed u aragtaa loolankaasi lagu jiro guddoomiyaha xisbiga Kulmiye?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Marka hore aad iyo aad iyo aad baan idin salaamayaa TV-ga Bulsha oo ah TV qaran. Inaad wareysataanna waan ku faraxsanahay, aad iyo aad baad umahadsantihi, waana dhowahay marka hore. Mar labaadka, dee bini aadamka damacu kama dhammaado. Xusbiga Kulmiyana kuma cusba tartan ay qoodhu isku hirdido. Ilaa iyo intii la aasaasay waa dhaqankiisay ahayd in lagu hirdamo, laakiinse laguma kala tegi jirin. Inkastoo beryihii dambe soo baxday rag markay hankooda ka dhex arki waayaan ka cadhooda oo ka taga.
Waan gartay.
Arrinta kale ee iminka xiisaha lihi waxa weeyaan Maxamed Kaahin Axmed oo ah dee aada loo wada garanayo Somaliland iyo guud ahaan Soomaaliya iyo meel walba oo Africa ka mid aba laga garanayo, wuxuu u taagan yahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Waanu mudan yahay runtii haddii la eego taariikhdiisa halgan iyo haddii la eego taariikhdiisa kulmiyanimoba. Manay ahayn maanta runtii maan filayn in lagula tartamayo ama cidi ku hunguraynayso Maxamed, waayo cid ka mudan oo joogta xusbiga Kulmiye baan anigu garanayn.
Laakiinse Axmed, haddii aan kaa dhex galo, qofku maadaama ay isku xisbi yihiin Maxamed Kaahin, ragga maanta shaaciyey inay guddoomiyaha xisbiga ku tartamayaan ay ka mid yihiin Xasan Gaafaadhi iyo xildhibaan Axmed Cabdi Ducaale, runtii maxaa u diidaya aad leedahay inay u tartamaan? Maxaad ku jabaan hadday ku tartamaan?
Dabcan waxba kuma jabno, xusbiguna waa xusbi dimuqraadiya, waa lagu tartamaya. Laakiin dee waxaanu eegaynaa qof walba taariikhdiisa iyo qofkan waa kuma, Maxamed Kaahin waa kuma, Xasan Gaafaadhi waa kuma. Ninka kale aad u garan maayo runtii, laakiin taariikhdiisana ma hayo, laakiin dee labadaba si fiican baan u garanayaa. Bulshada reer Somalilandna way garanaysaa. Xasanna maxaa ka mudan ninka la yidhaha Maxamed, sababo badan awgood.
Waan gartay.
Xasan siyaasadda wuxuu kusoo biiray 7 ama 8dii sane u dambeysay ayuu kusoo biiray. Waana kaa sheegay 9kii sane u dambeysay waan jeeni qaaraa. Laakiinse waxaa ka maqan Maxamed Kaahin inuu 30kii sano ama 40kii sane u dambeysay u jeeni qaaraa.
Laakiinse Axmed, sida uu Xasan Gaafaadhi maanta sheegay, kala hore markii uu xisbiga Kulmiye uu kusoo biirayay urur siyaasadeedka Rays, waxa uu sheegay inuu markaa guddoomiyaha xisbiga uu doonayay inuu magaranaysa u tartamo, laakiinse wakti culaysyo badan oo soo waajahay aakhirkii lagu tanaasul lagu yiri, laakiinse loogu ballan qaaday in kal dambe uu tartami doono. Maxaa se arrintaa kale?
Halkaa waan saxayaa.
Waan gartay.
Xasan Gaafaadhi markii xusbigii Rays uu ka dhacay wuxuu kusoo biiray xusbiga la yidhaahdo Kulmiye, keligii baana kusoo biiray. Waxa anigaa u tartamay guddoomiye ku-xigeenka xusbiga Kulmiye Axmed ahaan.
Waan gartay.
Markii aan tartamay oo tartankii muddo dheer socday, Ceergaabo, Elef Weyn, Adag, Burco, meel walba anaa uga shaqeeyey. 24, 24kii saacadood u dambeysay buu yidhi Xasan waan sharaxanahay, intuu reerka isu keenay iyo aniga ii tanaasul. Xasan 14 saacadood, 14 saacadood buu musharax ahaa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga u sharaxnaa.
Waan gartay. Waan gartay.
Ma cid alla cid ku tiri tanaasul lama jirtay. Laba nin baa u tegay oo yidhi war meeshana ku ceeboobine, kursigan raggii kaaga xaq lahaana way kuwa tanaasulay, iska tanaasul.
Waan gartay.
Qodobka kale aan kuu sheegaya waxa weeyaan, Xasan 100,000 uu sheegayay leeyahay 100,000 baan dabada ku hayaa ee raacsan. Dee xusbiga Kulmiye taariikhdiisa iyo deegaanadiina waa la wada garanayaa. Xasan ma filayo nin 100,000na keeni karaya inuu yahay, 50,000 iyo 20,000 iyo 10,000 toonna keeni karaya. Mase diidani inuu hankiisa yeesho, dee qofka bini aadamka hanka wuu leeyahay.
Waan gartay.
Qodobka aan ujeedaa macnuhu waxa weeyaan waa laga mudan yahay maanta Xasan. Waxa Mudan anigu personally Xasan siyaasiba uma aqaana, waxaan u aqaanaa shaqaale.
Waa hagaag, taasi waa mid kaloo magaranaysaa qorsheyga le eedda aad Xasan u sheedinaysid, laakiinse hadda ilaa hadda may soo bixin rag kaloo iyaguna guuxaya waa jiraan oo doonaya inay guddoomiyaha xisbiga shaaciyaan. Maxay tahay fariinta aad u diraysid ragga han kale ee doonaya inay ku tartamaan guddoomiyaha xisbiga?
Horta xisbiga Kulmiye waa xisbi dimuqraadi, waa lagu tartamaya, waanu furan yahay tartankiisu. Dadka reer Kulmiyena sida ay dad u kala mudan yihiin bunbaanay u kala codaynayaan. Rag badan oo qoora ah oo xisbiga Kulmiye ku jiray oo aan ka xasuusto iminka Maxamuud Xaashi Cabdi oo ahaa raggii runtii aasaasayaasha xisbiga Kulmiye ahaa. Runtii waana ka xumahay warqad maalin dhow ka soo baxday xisbiga oo layidhi xisbiga lagaga saaray. Muu mudnay runtii in la yidhahdo warqadda lasoo qoro. Waa siyaasi weynna waan u aqaanaa.
Tan laakiin arrinta Maxamuud Xaashi xilka qaadi in xisbigii Kulmiye maanta laga saaro isagoo muddada soo dhisayey, bal hadda Axmed ahaan arrintaasi maxay ku tusinaysaa?
Anigu si khaldan baan u arkaa inay warqadaas u soo baxday. Cidda aadka uga shaqaynaysana waa la garanaya, waa cid kalsooni darro ka hayso oo aad uga shaqaysa, specially afkaba ka dhowri maayo. Xasan baa ka shaqeeyey oo ku muusanaamay in ninkaa xisbiga laga saaray, isagoo warwar ka qaba isagoo inuu challenge gareeyo.
Waan gartay.
Laakiin madaxweynuhuna inuu aqbalo may ahayn, xisbiguna inuu aqbalo may ahayn, jamhuurka xisbiguna ma ogola. Xisbiguna waa xisbi dimuqraadiya. Ma ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashi golo dhexe muu ahayn, fulin muu ahayn, hoggaan muu ahayn, xubin buu ahaa, xubin saamayntiisale buu ahaa. Ninka markii horeba lagama saarin, sababta iminka loogu soo beegay sabab khaldan baan u arkaa anigu personal.
Ma is leedahay, Axmedow, maadaama Maxamuud Xaashi uu ka mid yahay siyaasiyiinta runtii taageerada badan ku haysta gobolada bariga, in xisbiga Kulmiye halkaasi cod ku waayo?
Anigu waxaan is leeyahay xisbiga Kulmiye kama maarmo Maxamuud Xaashi. Iminkana runtii wadahadal baa socda, wanwaan baa socota, warqadaa sida khaldan usoo baxday sidii ay damage control loogu samayn lahaa baa socota. Mana qaba inuu ka tegayo. Tala ahaanna waxaan ku bixin lahaa Maxamuud Xaashi saameyntiisuu leeyahay, waa nin weyn, taageeradiisuu leeyahay, nin degdege maaha. Waanan filayaa runtii sidaan kalsoonida ka qabo in Maxamuud Xaashi iyo xisbiga Kulmiye aanay marnaba kala tegin.
Waa hagaag. Sidoo kale, Axmed, waxaa jirta in shirweynihii xisbiga Wadani uu dhinacan ka jeeciyey inuu guddoomiyaha xisbiga u tartamayo siyaasi Xirsi Xaaji Cali Xasan. Dhinacan kale xisbigii Kulmiye waxaa doona siyaasiyiinta runtii isku deegaan kasoo jeeda ayaa iyaguna doonaya in guddoomiyuhu tartamaan. Malase odhan karayaa siyaasiyiintii kasoo jeeda gobolada barigu ama in codkii foodkii laga doonayay goboladaasi barigu in laba labay u kala jabayaan?
Anigu ma qabo, waayo Xirsi markii horeba dee xisbiga Wadani uu tartamayey wuxuu ahaa hogaamiye. Hogaamiye iyo guddoomiye Xirsi dee isma bedelina, waa xisbigiisii, titlekun baa isbedelaya. Marka dee codka uu markii hore ku keeni kari waaye, hogaan ku keeni kari waaye, hogaamiye ku keeni kari waaye, ma qabo inuu guddoomiye ku keeni karayo, ku kala jebin karayo beesha.
Waan gartay. Ugu dambeyntii, maxay tahay fariinta aad u diraysid madaxweynaha Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, haddiiba uu doonayo inuu wareejiyo guddoomiyihii xisbiga?
Anigu waxaan u dirayaa fariin runtii isna aan garan karayo inuu fahmayo oo ah Muuse Biixi markii uu tartamayey, guddoomiyaha uu tartamayey, raggii aadka ula shaqeeyey baan ahaa. Challenge badan baa ka hor yimid. Cabdicasiis Samaala challenge ku ahaa, Maxamed Biixi Yunis baa challenge ku ahaa, xisbigaa laftiisu raggii challenge ku ahaa buu ahaa. Misena dee nin weyn baa joogay xusbiga oo garanaya qof waliba xaqa uu ku leeyahay xusbiga iyo dadaalka uu soo galay iyo taariikhdiisa garanayay. Muuse madaxweynuhuna maanta waxaan aaminsanahay nin taariikhda xusbiga garanaya, taariikhda raggan tartamaya garanaya, nin waliba positionkiisa nin dhigi karaya inuu yahay. Ma qabo inuu cidna challenge uu la tartansiin doono Maxamed Kaahin, mana qabo runtii. Hadday taasu dhacdana dee waa kulley waa ayaan darro laga filayo ka soo muuqatay gudoomiye xisbiga Kulmiye ahna madaxweynaha. Ma filayaa, ma aaminsana.
Waa hagaag. Daawadayaalkaasi waxau ahaa Axmed Cilmi Bare oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland ee ku sugan wadanka UK, gaar ahaana magaalada Birmingham, oo runtii aan wax ka weydiinay loolanka lagu jiro guddoomiyaha xisbiga talada dalka iyo Kulmiye. Aad ayaad mahadsantay, Axmed.
Adaa badan, aad iyo aad badan.